Puntland intay jirtay ma jirin dagaal ay intay sabaabusho iyadu qaaddo. Waxay ahayd dagaaladii ka horreeya dagaalkan dagaal Puntland lagu khasbi jiray oo aysan u diyaarsanayn. Mar haddii dagaalka lagugu khasbo, ama ha ka yimaado meelo kale ama ha ka dhaco xuduudahaaga, laakiin waxay ahayd dagaalkani dagaal Puntland ay u diyaar garowday muddo ka yar 4 bilood. Baaxadda uu leekaa dagaalkaasi waa ogeydeen, baaxadda dhulka uu ku yaallay iyo cimilada dhulkaasna waa taqaanaan, waana aragteen. Waxaa weeye 700 oo kilomitir in askari raashinkiisii wata, qorigiisii dhabarka ku wata, rasaas wata, uu intaasoo dhula ka dagaalamo, uu haddana ku dhaawacmo, uu haddana ku dhinto, uu haddana ku faraxsan yahay inuu sii dagaalamo. Waxa keenaya oo qalbigiisa ku jira waa garanaysaa. Tusaale ahaan, qofka bini aadamka juruux badan buu leeyahay: gacmaha, lugaha, indhaha. Waxaa dhici karta inuu dheer yahay, gaaban yahay, cad yahay, madow yahay, laakiin xubinta keliya Ilaahay uu qofkaa wax uga qoraa waa qalbiga. Waxa qalbigaaga ku jira baa Ilaahay fiirsadaa. Dagaalkaasi marka wuxuu ahaa, ma ahayn mid dadku say kala yihiin iyo reeruhu say u kala badan yihiin iyo sida loo kala badan loo, wuxuu ahaa mid mideeyey quluubta shacabka reer Puntland, mu'ayid iyo mucaarad, hooyo iyo gabar, wiil iyo aabbihii iyo qurbo joogta isku duuban. Taasi waxay ku imaan kartaa in la helo hoggaan intaa midayn kara. Haddaan hoggaan la helin wax midayn karaa, shacabku sidaa iskuma noqdeen. Ha la ogaada, Puntland waa la soo aadi karaa, laakiin lagama guulaysan karo. Shacabka Puntland mar kasta oo meel ama bannaanka wax ka ah, wixii dhexdooda ay isku qabsadaan waa taqaanaa. Mar haddii laba libaax hilib dhex maro, ma taqaanaa, kuruska iyo macmacaanka waa la isku qabsadaa, laakiin bannaanka wuxuu uga yimaadaa Puntland maalintaasayba guusheedu bilaabantaa. Arrintaa iyadaa waxyaalihii cajiibka ahaa oo la arkay waxaa ka mid ahaa aabbo labadiisii wiil oo saraakiilah ay dagaalka ku dhinteen, oo wiilkiisa saddexaad guutadii ururkii inta u dhiibay uu yidhi, "Hadduu dhintana anaa qabsanaya oo imaanaya." Meel ay ka dhacday horay uma jirin. Waxaan rabnaa inaan reerkaas iyo aabbaha caawa halkan ka xuso, reer Ohio, oo weliba waxaan aad uga xumahay Genaraal Cabdiwaaxid oo aana xusin, oo ahaa ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, oo ahaa ka mid ahaa buddhigihii in Soomaaliya ay dib u hesho dowladnimadeedii, ilaa uu ka geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya aan marna ka bixin, iyo isagoo inta badan ka qayb qaatay odayaashii iyo hogaamiyaashii la dagaalanka argagixisada meel kasta iyo goob kastay joogaan. Waa ka xumahay inaana ku xusin markii hore, laakiin haddaan xusuustay. Waddooyin dheer oo la maray, rafaad iyo dhul badan oo la maray, waxaan ku dadaalnay inaan ciidanka Puntland uusan moral jabin. Qodobka koowaad, Carmo meesha la yidhaahdo oo aad og tihiin degmada habka u ah ama buddhigaha u ah, mataqaanaa, taakulada ciidamada, isla markaana tababarka ciidamada, isla markaana ah in ay kulmiso saraakiisha dalka iyo madaxweynuhu halkaa inay fadhiistaan. Waxyaalihii ugu badnaa ka hadlay waxay ahayd dagaalkan waa la gelayaa, waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaamacmaya. Waxa aan u baahannahay maxay tahay? Kow, dadka bannaanka jira oo qurbo joogta reer Puntland oo ah dowlad Puntland ka weyn marka laysku daro, iyaga horta in la wargeliyo, oo madaxweynuhu baaqiisa ugu horreeyey oo halkaas saaro, idinkuna aad ka soo jawaabteen, oo hadda maanta waxaan idinku socnaa ay tahay abaalkiinnii inaan dib idinku celino. Qodobka labaad waxay ahayd in askari dhaawac ah uusan askarta dhexdeeda uusan dhibaata ku gaarin ama uusan ku taahin. Waxaan diyaarinay diyaaradihii ka soo qaadi lahaa meesha, ambalaasyadii oo ka badan 700 oo ambalaas. Waxaan isbitaalla iyo dhakhaatiir u tababarnay ciidanka dhexdiisa, iyo wax alla wixii nurses ka shaqayn jiray, half of them inaan u tababarno inay ciidanka raacaan, si meelaha qaarkood jiriixa dhaawaca yarkaa loogu talo, si kabista iyo dhiig joojinta loogu sameeyo, si lafta jabtaa loo soo gaarsiiyo Boosaaso, diyaaraduna u soo qaadaan. Annagoo ka fakaraynay in ciidanka iyagu uusan noqon meeshaa buuraha dhexdooda baabuur kama soo bixi karo. Waad aragtay, inta badan dameera iyo geel baa waxay wadaan raashinkii. Waxaan u diyaarinay awood aanu kaga soo maxaynano. Waxaan kaloo diyaarinay qofka aan Puntland dhexdiisa wax looga qaban karin inaan saarno diyaarad, inaan saarno Addis Ababa, inaan faamilkiisoo laba qofa ku darno, inaan isbitaallo u sii jaarno.
Oo tiim ka mid ah reer Puntland aanu dejinno Addis Ababa si ay ula socdaan xaaladda bukaanka ciidamadeenna, in isbitaallada gaar qaarkood aan ka kaxayno oo qofkii jaban isbitaal kala geyno, qofka maskaxda ay kaga jirto mid kala geyno. Tiimkaas waxay ahaayeen tiimamka gurmadka ka shaqaynayo kale, Wasiir Qorsheel, Wasiir Cabdulaahi Axmed Cabdihure, tiimka taakulaynta iyo tiimkaasaan isku xirnay. Haddii loo baahda qalliin deg dega, dhaqaalo loo baahdo, saacaddiiba waa helayay. Diyaaraduhu marna waxay ka imaanayeen Calmiskeed, marna waxay ka kacayeen Boosaaso, waxay tegayeen Addis Ababa. Dagaal marka wuxuu ahaa loo diyaar garoobay wakhti yar, isla markaana laga gaaray guul aan la gaarin meel ka horaysa reer Puntland, sababtoo ah waxaan la dagaalamanay waxay ahayd ISIS Daacisha oo aan lagaga guulaysan meella. Afghanistan waa diyaaradaha kaga carareen Maraykanku. Suuriya su u dagaalamaya waa ka baxay, haddeeru Turkiga ku wareejiyey. Bal iska badaayay, kii haystay buu madaxweyne inta ka dhiga soo tabrayo isaga geeyey. Xuutiyiintii suu u garaacaya maalin walba, hadda wuxuu heshiis baan la gelaya. Puntland oo isku tashatay, ciidankeeda, qurbo joogteeda, hooyada iyo dhallinyaradeeda ayaa ku guulaysatay. Dhowaanna waxaad maqli doontaa inaan ku dhawaaqno victorygii dagaalkaas oo ah dagaal Puntland keligeed ay qaaday, annagoo la kaashanayna saaxiibadayada aan leenahay. In saaxiib marka iyadoo mataqaanaa waa, I'm very sorry, waa Soomaali, laakiin waxaad ogaataan iyadoo 40,000 oo ciidana iyo intaas oo kun oo dabaabaada oo dhaqaalaha lagu leeyahay, deymaha lagu leeyahay maanta ay ka badan yihiin in ka badan billions ay joogaan xerada Xalane, in maalin walba aeroboorka Xamar oo dadku ka duulaan iyo caasimadeeni madaxtooyadii Hawiye lagu garaacayo. Dhaqaalaha ku baxa waa garan kartaan, inta dowlad taageerta waa garan kartaan. Isku tashiga dadka reer Puntland oo dhiigga iyo dhacaanka iyo dhalashada wadaagahay iyo saaxiibada caalamigaah waxay u babacdhigeen inay mataqaanaa muddo ka yar 5 bilood ay victory maanta, sida uu sheegay Cabdiwaaxid, togii Baalade la soo galay. Baalade waa biyo kulule. Waxaa laga bilaabay halkaa Kalabayr, dhul aan la mari karin, 700 oo kilomitir baa la soo maray. Maanta waxaa lagu soo foorarsanayaa Boosaaso iyagoo dabada looga jiro. Waxaana guushaasna iskale ciidamadeenna xaqudirirka ee dhallinyarada ay aragteen sida ay qaxarka iyo dhibaatada iyo meesha ay marayaan. Ma rabo inaan ku dheeraado Calmiskaad, sababta waad ogtihiin. Waxaad sugtaanba waa guushii iyo dalkii oo nabada, magaaladii Boosaaso xarunta u ahayd oo dadka madaxa lagaga toogan jiray haldoorka laba magaalo, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso. Midna waa meesha dhaqaaluhu ka soo baxo, midna waa magaalada xuduudka u ah Puntland nabadeeda laga ilaaliyo. Labadaba haldoorkii waad garanaysaa say ahaayeen, saraakiishii, nabadoonnadii, wariyayaashii, dadkii caanka ahaa oo dhan halkaasaa lagu hordili jiray oo aan qof hadli jiraa jirin. Maanta labadaba waa labada magaalo ugu dambeeya oo la socdo labada habeennimo, saddexda habeen. Ganacsigu waa kacay, dhulkii kor buu u kacay.